Munaasabad shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay darajada labaad ee jaamacadda Simad ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilico ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahayd mid shahaado lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay heerka dhexe ee waxbarasho jaamacadeedka master degree kana baxay jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tirada ardaydan oo gaaraya 29 ruux ayaa bartay cilmiga maamulka iyo maareynta, waxaana ardaydan ay noqonayaan dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjibiyey jaamacadda Simad, iyaga oo ka gudbaya heerka dhexe ee waxbarasho jaamacadeedka master degree. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odiwa, ayaa u mahadceliyey ardayda qalinjibisay iyo macalimiinta ku dadaalay in ardaydan ay waxbartaan, isaga oo sidoo kale ka sheekeeyey waxqabadka jaamacadda Simad.
Loo dabaaldegayaasha waxaa maanta la isku waafaqay inaad shaqo fiican qabateen. Projectiga batchka koowaad mar walba uu cabsi badan yahay. Maamulka ugu sarreeya commitmentigiisa 100% waa inuu helo. Projectiga 100% commitment uu lahaa maamulka ugu sarreeya, laakiin runtii waxaan aada u faraxsanahay inaan halkan ka sheego commitmentiga ardadana inuu 200% ahay. Waxaan rabaa marka kelmadaydu aniga waxay ku aadan tahay jaamacadda Simad, kuma gooni ahaa xafladda, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka dhawaajiyo. Kow, gabdhaha lixda ah ee halkan jooga ee ugu shishayso Ilhaam, Zamzam, Farxiyo, Naciimo, Fardowso.
Wakiilka hay-adda Muslim Afriiqi, Xasan Badaawi, oo ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabadaasi kasoo qayb galay, ayaa jaamacadda Simad ku ammaanay horumarka waxbarasho oo ay qaaday.
Waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo u wanaagsan laguna farxo jaamacadda Simad ee maanta tallaabadaas ay qaaday iyo wax soo saarka ay ka samaysay ama ay soo gelisay suuqa aqoonta iyo waxbarashada iyo shaqada ee Soomaaliya. Waa wax aada iyo aad aan ugu hambalyaynayno, aan uguna qiimeynayno. Waxaan u malaynayaa, haddaana qaldanayn, inuu barnaamijkan ama dadkan maanta meesha ka qalinjeebiyo uu noqon karo ama uu yahay dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ee waxbarasho daraasaad culya ah waddanka gudihiisa ku qaatay oo isla waddankoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii jooga. Taasina maanta jaamacadda iyo dalka iyo dadkaba macno iyo qiimo weyn bay ugu fadhidaan. Waxaan leenahay jaamacadda hambalyo, mabruuq.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyey oo hadal jeediyey ayaa cabiray dareenkooda farxadeed.
Halkaas wuxuu sameeyey masters in computer science jaamacadda University Malaya. Tan marka xafladan iyada halkan inaan soo istaago macnooyinkaas badan ay maxaa la xambaarsan tahay. Jaamacadda Simad iyo aniga xiriirka naga dhexeeya keliya ma aha arday iyo hal maalintii mid dhigtay. Waxaan u malaynayaa waa jaamacadda keliya oo laga helayo macallimiinteydii, macallimiintoodii iyo ardaydeydii iyo ardaydoodii intaba laga helayo.
Ma ahan keliya way aflaxeen, ma ahane way laba jibaarmeen waaye. Barkee maanta waxaan haysanaa dukumenti international ah, dukumenti local ma haysano, alxamdulilah. Taasna waxaa sabab u ahayd jaamacadda Simad dadaalkii ay geliyeen. Markii aan u safarnay Malaysia, markaan tagnay ani iyo walaalkay, sida naloo qaabilay, sidaan dukumentiyadii aan u helnay ayaa waxay tusinaysaa juhdiga iyo quality uu lahaa relationka ay la sameeyeen Open University.
Qaybaha dambe ee munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qalinjibisay, waxaana bixinta koorsooyinka master degreega ee jaamacadda Simad ka caawiyay jaamacadda Open University oo ku taala dalka Malaysia. Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, Muqdisho.